بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaama asxaabteeda sharafta iyo qiimaha la soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan oo aad fiican tihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo, ha idin barwaaqeeyo. Aan ayaantan si toosa umaanan soo gelin, maxaad tiraahday, YouTube-kaygii. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa YouTube-ka share iyo comment iyo like iyo subscribe iyo watch, daawasho wanaagsan inaad ii siidaan ood ii daawataan oo fiidiyoyada aad ii dhamaysataan, insha Allah. Ilaahay idankiis masaakiinta iyo maarata ayaa loogu gargaarayaa, iyo agoonta iyo waayeelada iyo dadka masaakiin oo dhan oo waxba aan haysanin ayaa wixii dhaqaale ah oo halkan kasoo baxa loogu gargaarahayaa, insha Allah. Marka soo dhadhawaada, Allaha idin barakeeyo, khayr badan baan idin rajeynhayaa. Walaalayaal, waxaan rabaa marka maanta inaan qiso yar inkaga sheekeeyo. Aan walaalayaal, many timesna waa inkala hadlay, wax badan baan idin sheegay. Waa in aan maaragtay, maxaa tirahdayay, derbiga ayaa kursigayga derbiga xooqa qabowna waa ahaayaa, mara weyn baa isa saar. Qisaan maanta rabaa inaan inkaga sheekeeyo, insha Allah bilkariim. Xoogaa caaw caawa igu jira soo maahan kaamiradayda, marka aad baad u raallin ahaanaysaan haddaad si toosa iyo arkaysaan. Walaalayaal, qisadan inkaga sheekeynahaya waxaa weeye caruurta. Walaalayaal, qisadan waxay ku saabsantahay ilmaha. Haddaad ilmo Ilaahay uu ku siiyey oo Ilaahay ilmo kugu irsaaqay, ilmuhu waa hibo. Ilaahay yahabu liman yashaa ayuu yiri, hibo iyo Ilaahay ku tilmaamay. Fadlan marka haddii Ilaahay kuwa ilmaha u hibeeyay aad ka mid tahay, ilmaha ha iska habaarin, ilmaha ha iska habaarin, ha caayin, ha dilin, ha iska dilin, ha iska caayin, ha iska habaarin. Ma garatay? Qisa dhacday oo maaragtay ka dhacday wadamadan qurbaha ayaan idin sheegahayaa. Gabar baa ilmaheedii waxaa ku dhacday hameen hameenaha kamida ayaa caruurteeda cunug ka mid ah ayaa waxaa dhacday ilmihii horta ayay kaxayday, waxay geysay Soomaaliya. Halkaasay ilmihii qur-aanka kusoo dhiganhayeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmihii qur-aanka u dhigta oo u fiican oo iskugu duba dhacsan ayaa hameen hameenada ka mid ah ayay u yeertay gabadhii, gabar ka mid a caruurteedii. Naa heblaay, naa heblaay, naa heblaay, naa heblaay. Anugu hadda kahor waa idin sheegay waxyaalahan miidiyuhu shar iyo khayr buu leeyahay. Weliba miidiyuhu qaybta maaragta waxaan idhi caasinimada xitaa qayb buu ka qaadanaya. Waalidkii waa shayaadiin miidiyuhu, waayo waxaa ku jirta waxyaalahan dhagaha la gashanhayo oo maaragtay ah, maxaa tira, earphoneka la leeyahay. Kuwo yar yar baa jira oo inta lagu rajis gareeyo telefoonkaaga ayaa dhegta gelina oo waayar wadana baa jira. Waad aragteen, mid saa u taagan, mid yaroo dhegta dhexdeeda ku jira, nuuc walbay leeyihiin. Gabadhii earphonay gashatay, hooyadad way u yeertay, way u yeertay, way u yeertay, way maqli weyday. Marka waxaa la rabaa waalidku inuu caruurta maarata u cudurdaaro ayaa la rabaa, ma garata? Intay u cudurdaari lahayd ayaa gabadhii habaarta. Awlaadda habaarina. Waxaan iriya tir, dhagaha Alla ku owd, dhagaha hee Alla ku owd baan iriya tir. Subxaan Allah, ilmahaaga haddaad habaartid waxaad ogaataa adaa ishabaaray. Cirku waqti samadu furantaa jirta, sama ka furnaashaha ka sokow waxaa jirta waaridka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maxaa tirahda, waaridka ducadiisa iyo habaarkiisaba waa la aqbalaa, ma garatay? Marka walaalayaalow, ilmaha habaarina. Gabadhii waxay tiri hameenkii waa la seexday, maxaa tira, subaxdii waxay soo kacday gabadhii oo shib, dhegihii shib dam ah, qamdariiran ah, oo waxba ka maqlan, dhagool caadiya oo halkaas soo taagan ah. Naa maxaa ku helay? Maba ma idma maqlo, ma idin maqlo ayay leedahay gabadhii. Waxaasoo dhan waxay tiri anigii markaasaan ayay ma gabadhii maxaa ku dhaca, lala ororday dhakhtar, dhakhtar iyo gabadhii. Waxaa dhacday number one, dhibaatada koobaad, reerkii dhammaa oo ilmihii la raray. Hooyadii gabadhii waa gabar yar oo inan ah oo hadda soo koraysa, keligeed amiirka looma soo celi karo, ilmihiina meeshii looguma soo tegi karo, ilmihii hooyay u baahan yihiin, gabadhii yaradna hooyay u baahanta. Danta waxay kaliftay caruurtii qur-aanka dhiganhayay oo halkaa diinta Ilaahay ku baranhayay, reerkii o dhan haddana in lasoo raro, dib loo soo raro, Ameerika dib loogu soo celsho ayay noqotay. Waa dhibaatada koowaad. Anigii waxay tii waxaan soo xusuustay tiri habaarkaygii, habaarkaygiyaa ku dhacay leedahay hooyadii. Halkaabay taaganta, waxay leedahay anaa ishabaaray.
Gabadhaydii anaa habaaray, dhagaha Alla ku awd baan ku iri marka i maqli weyday. Dhakhtar bay hadda u soo celisay caruurtii, kulli way soo wada celisay. Ilmihii oo qur-aankii qaar soo xifdiyeen oo qur-aankii soo dhammeeyeen, qaar dhexdhexda u marahaya, gabadhii oo dhegihii shib noqdeen ayay wadaa oo gacanta ku hadlaysa. Hooyadii waxay taaganta, anaa ishabaaray. Hameenkii markay saaxada gabadhii dhegihii shib aha soo kacay, anaa ku iri dhagaha Alla ku awd. Markay i maqli weyday oo i dhegaysatay, waxaan moodaya inay dhegaysanayso. Waxaa dhici karta inaysa dhegaysanan oo earphone ugu jiro. Waxay tiri markaan u dhawaaqo, u dhawaaqo, u dhawaaqay, way i maqli weyday, anna waxaa irita dhagaha Alla ku awd. Marka walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado. Rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, wamaa yandiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Ma garateen? Suuratu Wanajmi Ilaahay ku yihi: wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibakum wamaa qawaa wamaa yandiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Hawadiisa isaga lay siday la tahay sidaanadoo kale ku hadle uusan mayn. Wuxuu ahaa kelmad kastoo kasoo baxda waxyi bay ahayd, waxyi waaye kelmad kastoo Nabi Maxamed kasoo baxda calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka ku salli, sala Allahu calayhi wasalam dheh, haddii kale bukhayl ayaad noqonaysaa, afkiisa ciidu ka buuxdo. Marka nabigeena muxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam? Walad wuxuu yidhi hantidiinana ha habaarnina, owlaadiinana ha habaarnina. Waladka wuxuu yidhi waalidka ducadiisa waa loo qabtaa, waa loo aqbalaa iyo habaarkiisa. Ma garata? Marka walaalayaalow, ha habaarnina caruurta, caruurta u duceeye. Markay ku dhibaan oo aad ku xanaaqdid, waxaad tiraahdaa allaa yahdiik, allaa yahdiik, allaa yahdiik dheh. Ilaahay ha ku hagaajiyo waayo adoo ku xanaaqsan, allaa yahdiik ayaad leedahay. Ma garata? Ilaahay ku hagaaji, jannadii Alla ku gee. Inta dhileed balaaya kusii qaada, jannadii Alla ku gee, Alla ku hagaaji, masaajidka Alla ku geli, masaajidka mu'adin Alla kaaga dhig. Maxaa la yiri ninka la yiraahdo aan wadaadkan Kacbada mu'adinka ka ah, hadda ka horna waa inkaga sheekeeyey, oo imaamka ka ah, aan Sudays, wuxuu yidhi hooyaday baa igu habaari jirta, uu yidhi waxbaan ka qasi jiray. Mar kastay xanaaqda waxay dhihi jirta, uu yidhi, imaamkii Kacbada Alla kaa dhig, imaamkii Kacbada Alla kaa dhig ay dhihi jirtay. Hooya wuxuu yidhi igu habaari jirtay. You understand? Fadlan ilmaha markaa habaarnina. Ilmaha waxaa jirta duco loogu duceeyo oo suurata Ibraahim, aayad loogu duceeyo oo suurata Ibraahim ku jirta. Midda ilmaha iyo midda waaridka iyo adiguba aa ku ducaysanaysaan iyo muslimiinta o dhan saas isku xiraan. Waa maya, waxa waaye midda ilmaha iyo midda waaridka iyo adigaba, adiga iyo waaridkaba. Ma garata? Inta importantiga laba aayadood isku xigta waaye. Maxay tahay? Suuratul Ibraahim page-ka waxaan u malaynayaa koobaad, kan labaad, page-ka saddexaad inay tahan jecla. Suuratul Ibraahim qaybaha dambey ku jirtaa. Rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min duriyatii rabbanaa wataqabal ducaa. Waa caruurtii. Rabbana kfir lii, Ilahu ii dembi dhaaf, waliwaalidaya iyo waalidkay, rabbi kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin iyo mu'miniintoo dhan, yowma yaquumu alxisaab, maalinta xisaabta maarata loo taagan yahay. Ilmihii baad u duceyday, adigii aad ducaystay, labadaadii waalidaa u duceyday, mu'miniintii oo dhamaad u duceyday oo awoowe iyo ayeeye iyo adeer iyo walaal iyo abti iyo cid walba ku jiraan. Maxaa tiraahday? Maalinta maarata loo taagan yahay xisaabta. Marka ducadaas barta, waa laba aayadood oo isku xigta oo gaagaaban. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbanaa wataqabal ducaa rabbana اغfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii rabbanaa wataqabal ducaa rabbana اغfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Waa wax aad iyo aad u fudud haddaad baratid ood ku celcelisid, ku tasbiixso, ku celceli, Ilaahay wuu kaa aqbalayaa. Owlaad u duceey, Ilaahayow ii hagaaji. Waxaa jira dad ay ilmuhu inta dhibeen oo ilmaha lagu imtixaan, waa imtixaan, Ilaahay wuu kugu tees garaynaya. Bal waxaa tirahday haddaa cabatida gagagagagaga aad tirahdid way ii dhibeen, way ii dhibeen, balaaya ha qaado, hala qaar baa laga sheegahaya xabsi lagu dhig, lagu sii daf. Soomaaliya waxaa la dhihi jiray jinni ku daf, lagu sii qaad. Waxaas dhan waa qalad, joojiye. Jin ha ku habaarin, jinaa dardara qofka haddaad habaartid. Ilmaha u duceeye, salaada sujuudda ugu duceeye, Ilaahayow owlaad ii hagaaji dheh, Ilaahow birigood igu irsaaq dheh, Ilaahow haddaan ka hormaro ducadood igu irsaaq dheh, Ilaahow Rabbi raxmaan xoogood igu irsaaq dheh. U duceey, ammaan. Waa marti kula joogto, martida kula joogto miyaa la caayaa, miyaa la cadaabaa, miyaa la dilaa, miyaa la maarata la magaciisaya, la habaaraa? No, waa marti kula joogto, waa marti berri ka maalin kaa tegaysa. Ilaa 17 markuu uu jiro ilaa 30 jirka intii ka dhexayda ayay kaa tegahayaan. Marka martidaas.
Wixii aad sad ula soo dhaqantid ayay iyaguna mujtamaca kula dhaqmayaan. Haddaa wanaag kula soo dhaqantay, wanaagii mujtamaci kula dhaqmahayaan, adigana ajar iyo xasanaada lagu qorahaya. You understand? Marka fadlan and fadlan and please and please, ilmaha ha habaarnina. Haddaad habaarta ilmahaaga, waxaa ogaataa adigaa ishabaaray, adigaa ishabaaray. Waxaan maqli jira waxaas ma habaar waaridow qabaa. Ha habaarinina ilmaha. Adigu see isku habaaraysaa? Dhakhtaraad maanta dhan geyn, shiiq baad ka daba wareegi, qarash baad bixin, maxaad tiraahday, gurigii uu jaanjaan isagoo ah kuusoo fariisan, maxaad tiraahday, saas buu kaaga daba wareega. Xooggiisii maaragtay laguguma irsaaqahayo, xoolihiisii lagugu irsaaqin mahayo, maxaa tira, dhib uu kugula fadhiyaa. Waxa weeye habaaraa saa iskaga daba wareeg. Marka adiga hadda awlaadda habaartid, adaa is habaaray. Awlaadda ha iska habaarnina, ma garateen? U duceeye. Waxaa kale, ninkana ha habaarnina, ninka idin qaba. Ninow, adna naagta ku qabta ha habaarin. Labada isqabta xataa in ishabaaraan ma fiicna. Haddii kale da ishabaartaan, xaquuq baa laisku leeyahayo, habaarku wuu dhacayaa, hadhowna wax habaaranoo madaxa iskula jiraa noqonaysaa. Dalka iyo dadka ha habaarina, xoolaha ha habaarin. Xoolaha haddii Ilaahay ku siiye, lacagtaan baas iyo lacagtii jinni iyo war lacagtaan maaragtay waa idhibtay iyo aan arigaan baas iyo geelaan baas. Geel iyo ari hadaad leedan ha iska habaarin, lacag hadaad haysatidna ha iska habaarin. You understand? Marka xoolihiina iyo ubadkiina la yidhaha habaarnina, walaalayaal. Ilmahana ducadaas ha loogu duceeyo, ilmaha habaarkaa laga joojiyo. Gabadhaas qisadaasaa ku dhacday, dhibkaasaana haysta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka codsanayaa share and comment and subscribe and like iyo daawasho wanaagsan. Iyo insha Allah wax wanaagsanna waa inaan ka qaadanaa oo aan ku dhaqanaa ducadaas: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyati, rabbanaa wataqabal ducaa. Nabiyullahi Ibraahim ayaa Xasan iyo Xuseen ugu ducay jiray. Maxaad tiraahday? Rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min duriyati. Awlaadaadu inay kuwa salaada oga in Ilaahay ka dhigo ayaad ugu ducaynaysaa, iyo adiga naftaadaba, ma garatay? Adigu naftaada salaada og, ayaguna say kuugu daydaan. Guriga salaada ha laga ogo. Gurigii aan salaada lagu tukan, shayaadiinta iyo qurunka ayaa soo gala, jinkaa soo gala, dadka joogay waalan hayaan marka dambe, ma garateen? Laakiin salaada haddii la tukado, shayaadiintuna ma soo geli karaan, maaragtay, aan bakteeriyada jirka ku dhacdana maaragtay kugu dhicin mayso. Marka walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado. Adna waalidkaa inkaar ha ka dalban, awlaadaadana ha inkaarin. Aayadahaasna ha lagu ducaysto: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyati, rabbanaa wataqabal ducaa, rabbana اغfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalayaal.